Doctor, khayr Allah ku siiyo. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, wiil 14 sano jir ah ma noqon karaa maxram?
Alxamdu lilah. Masalada maxramka ee qofka dumarka markay safar salaad lagu gaabin karaya ay safraysa ay u baahan tahay, da' keliya kuma xirnee, qofka garaadkiisa iyo dareenkiisa bay ku xirantahay. 14 jirku qofka waxaa laga eega ragga ahee maxram noqonaya laba arrimood. Kow, qof qaangaar oo baaliqa inuu yahay. 14 jirka waa ku qaangaadha, kuwana kuma qaangaadha. Qof baaluqa oo qaangaaray inuu yahay. Hadduusan da 14 ku qaangaadhin, biyihii shahwada inay yimaadaan buu ku qaangaadhi karaa. Marka waa inuu baaliq yahay marka koowaad. Maxaa looga jeedaa shardigaa loo xiray? Mas-uuliyad baa saarmaysa, qof aakhara lagula xisaabtami karo oo wax loo qorayo oo laftiisu aakhara xasuusanoo hadduu dayaco aakhara laguu qori leh baa xil la saaraaye. Qof isagiiba ilaan isagoo yar diinta waa baran karaaye, waxba laguu qori maayo aakhara leh oo iska dayacaya oon dibba ka cabsanaynin waa inuusan noqon. Qodobka labaadee looga baahan yahay waxaa weeye qof soo jeed iyo garasho baraarugle waa inuu yahay, ousan ahayn qof daman ama maskaxaan wax dhiman. Hadduu qof iskaba damanoo waxbaba kala ogaanaynin yahay, waxa maxramnimayso ma tarayso. Kharash unbuu culays gabadhaa saari maahane, qof wax u qabanayo ama garab u noqon karaya ama wehel u noqon karaya ama waxyaabaha qaarkood joogistiisa layska ilaalinayo oo waxyaabaha qaarkood isha gelin kara oo dareemi kara uusan ahayn, dhaqamo xunxun oo kale, waa kharash iyo culays, maxram maaha. Saa darteed markii raggu dumarka ajnabiga iska ilaaliyaan la yidhi, ragga qaar baa laga reebay min khayri ulil irbati, aan waxba dareenkaaba lahayn, waa kuwa laga reebay la yidhaho iyagu waa waryaanaaya ay haweenka iska dhex socon karaan, waa kuwii la yidhi oo kaleeto wey. Labada arrimood haddii uu yahay 14 jir, 20 jir ka fiidhoon oo ka fiican baa jira qaan gaadhayna. Hadduu qaan gaadhay, qof fiidhoonaan iyo garasho iyo wax la socod iyo waxtar lehna yahay, wuu noqon karaa maxram. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk.